Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu qabtay shir sanadeedka cilmi baarista jaamacadda Somaville oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan, iyada oo madasha lagu soo bandhigay aqoon-yahanadii soo diyaarisay cilmi baarista kala duwan ee jaamacaddu ay sameysay, la taliyayaal dowladeed, brofesoro, madaxda sare ee jaamacadda Somaville, madax ka socotay jaamacadaha, ardayda jaamacadda, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ayaa lagu casuumay shirkan oo goobjoog ahaa. Ugu horeyn, madasha cilmi baarista jaamacadda Somaville waxaa furay Maxamed Geedi Shiiqow.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada shirka, waxaa farxad inoo ah inaan dhammaantiin idinku soo dhaweyno shirweynaha koowaad ee cilmi baarista ee jaamacadda Somaville. Waana ka mahad celinaynaa dhammaantiin waqtigiina qaaliga noo soo horteen iyo maatinkiina waxay noo tahay farxad. Agjoogiinana wuxuu noo yahay farxad. Sidoo kale maatinkiina waxaan leenahay ku jira waa city. Mawduuca shirkan maanta aan ka hadlayno wuxuu noqonayaa markaa leveraging the power of multidisciplinary research for more resilient and sustainable development.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, iyada oo la taliyayaal iyo sidoo kale madaxdii kale ee kasoo qayb gashay ay ka jeediyeen kelmado kala duwan.
Waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye dalkayna muxuu dowlad la'aan u yahay? Maxaa dowladnimadeena dhisma la'dahay? Dowladdeena maxay u duntay? Burburka dowladnimadeena maxaa keenay? Maxaa yeelay haddii aan cilmi baaris ka samay lahayn 32 sano miya 3 sano, 33 sano, xaaladayna sidaa ma noqoteen. Anagoon cilmi baaris samayn ayaan maalin kastaba waxaan dhisayna marka maamul amba dowlad amba shir aan dhahayna dowladaa lagu samaynayaa. Dowladahaynu waa ka cilaayi. Aqoonyahanada waxaa laga rabaa horta beerahana waa loo baahan yahay, cilmiga kalena waa loo baahan yahay iyo baaris kaste, laakiin asalku waxaa waaye meela dowla ka jira wax weyn oo ka suuragelaya.
Runtii waxbarashada tacliinta sare marka laga hadlaayo waa saddex tiir weeye. Mid waa midda waxbarashada caadiga ah, midda labaad waxaa waa service delivery, gaarsiinta adeega, iyo cilmi baarista. Runtii jaamacadaha waxaan aada ugu ammaanayaa kuna bogaadinayaa sida gaarka iskaga xilsaareen inay qayb ka noqdaan cilmi baarista. Cilmi baarista waxay u tahay xal in lagu xalliyo dhibaatooyinka jira.
Cilmi baarista magacaa sheegaya waxay tahay oo wuxuu muujinayaa, aniga dabcan wuxuu ii muujinayaa in wax la baaro, baaritaankaasuna uu ku salaysan yahay cilmi. Maxaan ula jeedaa uu ku salaysan yahay cilmi? Waxaa laga yaabaa qof walboo nagamida maskaxdiisa waxbaa ku jira. Dhibaato hadduu arko waxaa u muuqanaya wuxuu asagu ku xalli lahaa, laakiin mararka qaar ama inta badan maskax caadi oo inta iska fikirtaadoo kursi ku fadhida waxay ku fikirto go'aan ku gaarta, miraha laga helayo waxaa laga yaabaa cuyuub fara badan inay ka soo baxaan.
Liiska aninka caalamka wuxuu nagu daraa inaan uga hooseyno number one inaan nahay. Iyada lafteedu khalad waaye. Inta cilmi baaris la sameeyo oo data la keena, waxaa la dhihi karaa Soomaaliya number one ay noqota. Data research in laga sameeyo ma qabinba. Waxay dhammaan wadamada kale datadooda la helay, waxaa kuwaa data lagama hayo, one isaga qor. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan one ahayn oo waddamo naga liita ay jiraan. Waddamada loo malaynaayo oo inay aad u horumareen, Maraykanka oo kale, iyo number 16 ay ku jiraan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Somaville, Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed, waxa uuna ka hadlay muhiimadda ay leedahay shir sanadeedka jaamacadda Somaville oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Meeshaan waxay tahay waa madal aan ugu talagalnay inay kulmiso cilmi baarayaasha kala duwan ee Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee waddankeenna ka jira. Meeshaas waxaan loogu talagalay in dhammaan dadka muhiimka ah ee bulshada ee waxbartay in ay madashaasi kulmiso. Maxay tahay marka ujeeddada laga leeyahay madashaan? Ujeeddada laga leeyahay waxay tahay marka ugu horeysa in bulshadu weligeedba waddankan waxaa ka jiray ama caalamka waxaa ka jira dhibaatooyin kala duwan.
Dhibaatooyinkaas kala duwanna bulsho walbaba waxay uga gudubtay hadba sida ay u adeegsato caqligeeda, aqoonteeda, maskaxdeeda iyo xirfadaha kala duwan ee bulshadeeda dhexdeeda ka jira oo loo baahan yahay in la kulmiyo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.